Wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamid ah: Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay halka ay mareyso sanaadiiqdii, sidoo kale tirintii codbixintii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Nofembar sanadkan 2017-ka. Goobjoogayaasha caalamiga ah ee korka kala socday doorashadii madaxtinimada Somaliland ayaa bogaadin iyo hambalyo usoo jeediyay shacabka Somaliland sidii quruxda badnayd ee nabadgelyada ahayd ee ay u codeeyeen, islamarkaana ku tilmaamay dalka Jamhuuriyadda Somaliland dimuqraadi dal ah, islamarkaana mucjiso kusoo korodhay caalamka ah. Gudoomiyaha garabka haweenka ee xusbi qarameedka Kulmiye ayaa bogaadisay shacabka, xukuumadda, komishinka iyo asxaabta qaranka doorkii wadaniga ahaa ee ay dunida u tuseen codbixintii doorashadu dalka Somaliland ay uga qabsoontay. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka uga doorka roolaha, haatanna isagii oo fidsan. Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay halka ay mareyso sanaadiiqdii, sidoo kale tirintii codbixintii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Nofembar sanadkan 2017-ka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay waa tan wariye Nimco Cabdi.
Guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xarunta guud ee guddigaasi warbaahinta kula hadlay waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaab socodka hawsha tirinta codadka, halka ay haatan marayaan iyo sida ay sanaadiiqdii codbixintu u soo kala gaadhay xarunta guud ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Afhayeenka komishinkaasi doorashooyinka qaranka, Siciid Cali Muuse, oo ka hadlayay waxa uu yidhi:
Isniintii waataynu gallay doorashada, maantana waa maalin Khamiisa. Dhowrkaa cisho ee ka dambeysay maalinteenu codeynaynay ee doorashada ahayd, waxaynu kala qaadanaynay wixii warar ahaa iyo howluhu meeshay marayeen. Maanta wararkaan idiin sheegaynaa waxaa weeye in waataan hore idinku tilmaanay in tirintii ay bilaabatay oo ay degmooyinka ka bilaabatay. Tirintii gobollada qaarkoodna way soo dhammaatay, gobollada qaarkoodna weli waa lagu jiraa. Maanta waxaa jidka ku soo jira iminka oo soo socda waxaa weeye Sanaag, Sool iyo weliba Saaxil. Burco waxaan rajaynaynaa ama gobolka Togdheerba in berito ay hawlihiisu isagana ay soo dhammaadaan. Hadday maanta dhammaadaan, beritana ayna soo gaadhaan wey micnuhu. Gobolka Awdal isaguna waa la mid. Awdal qudheeda waxaan rajaynaynaa haddii ayan caawa iman, berito subax iyaguna way nala joogaan. Hawshoodu waa dhowdhowdahay, laakiin weli waxbaa u dhinaa. Gobolkan Maroodijeex oo aynu joogno waad ogtihiinoo waa gobolka ugu goobaha badan. Waxaanu inta badan ku hawlanayn oo ku mashquulsanayn waxaa weeye goobaha kala saaristoodii iyo soo ururintoodii, soo xereynta. Culaysku meel walba waa jiray gobollada, laakiin kani waa kasii weynaa. Waxaa inta badanna ay ahayd gobolka oo weyn, isla markaana goobuhu isu dhow yihiin. Marka taasi waxay keenaysay culays fara badan wakhtigii lasoo noqonayay ah ku saabsan, oo ay halkan gelayeen markaa safaf dhaadheer iyo kuyo dhaadheer, yacni goobihii oo isugu soo ururayay xarunteenna halkan ayna ka fogeynaya Mingseng. Taasi waxay dhalisay in wakhti badan la sugo oo hawshaasi la qabto. Hase yeeshee markii dambeeto waxay noqotay in la wada qaban kari waayo oo qof walba laga qori kari waayo, laakiin la yidhaahdo inta laga istilaamo ama lagama qabto sanaadiiqda, haddana la yidhaahdo soo noqda subaxii. Marka halkaasi waxaa ina kaga luntay wakhti badan baa ina kaga lumay oo runtii ahayd sidii loo kaydinayey Sidii loo qabanayay iyo waktigii kala saarista. Waxyaabo kaleeto iyaguna xag farsamo ah way iska jireen oo xoogaa culays iyaguna keenayay ayaa iyaguna iska jiray. Iminka waa la wadaa gobolka Maroodi Jeex, way yimaadeen Balligubadleh iyo Sallaxleba waa soo xiroodeen, gacanteenu ku haynaa. Waxaa inoo dhiman Gabiley iyo Hargeysa, labadaa degmo. Hargeysa sidaa la socotaan shalay gelinkii dambe baanu bilownay, ilaa xalayto waa laga shaqaynayay goor dambe, saacado dambe, ilaa labadii subaxnimo ee saaka ayaa lagu gaadhay. Saakana sidii caadad ahayd waa la bilaabay, haddana way socotaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay naga soo dhammaato maalmaha dhow ee soo socda. Intaasi waa warbixintii gobollada sida ay u kala socdaan. Gabiley baa ii hadhay oo aan ku daray iyadana raacinaya. Gabiley insha Allahu waxaanu rajaynaynaa saaka inay dhammaato oo ay timaado iyaduna galabta ama caawa midun. Wax intii ka dambeysay aanu halkeenu ku wada hadalnay wax caqabada oo kaleeto oo yimi mayin jirin. Tirinta si fiican baa loogu guulaystay, hubintii halkan iyo gobolka iyo gobol walbana la sameeyey. Isla markaasi dee xarunta ay imanayaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka, xaruntiisa weyn ee ah halkan aynu joogno. Halkan ayaa haddana gobolladii iyo hawshoodu ay ka bilaaban doontaa insha Allahu. Taa weli maynaan gaadhin, markay isu yimaadaan ayay bilaabanaysaa. Iyo wixii kale ee farsamooyina iyadana ama dacwadaaba hadday jiraan iyadana markaasi ayaa la qaban doonaa. Wax kaleeto oo warbixina oo dheeraado intaa dhaafsiisan idinma hayo.
Daawadayaal, waxaanu si toos ah amaba joogta aanu idinla socodsiin doonaa wararka iyo warbixinada ka soo baxaya xarunta guud ee guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimco Cabdigool, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Ibraahim Qabo ayaa sheegay in doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay sumcad ballaadhan usoo jeedisay qaranka Somaliland, isagoo ugu baaqay taageerayaasha iyo asxaabta xisbiyada qarankuba in ay ilaaliyaan guusha, islamarkaana aynay ka hordegin inta ay ku dhawaaqayaan guddiga komishanka qaranka Somaliland natiijadii kama dambaysta ahayd ee kasoo baxday sidii ay u dhacday amaba ciddii ku guuleysatay doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Caydiid.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatir oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa bulshada reer Somaliland ku ammaanay qaabkii quruxda badnaa ee ay uga qayb qaateen maalintii codaynta doorashada 13-ka Noofembar, guud ahaan doorashadii ka qabsoontay dalka. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay doorashada Somaliland iyo muhiimadda ay u lahayd beesha caalamka, iyadoo maalmihii u dambeeyey warbaahinta kala duwan ee caalamka lagaga hadlayay doorashadii ka dhacday Somaliland oo ahayd tii ugu horreysay ee noocan ah ee ka dhacda qaaradda Afrika.
Hambalyo mug iyo milgale aan uga jeedinayaa dadweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gobolladii iyo degmooyinkii ay ka codeeyeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee bilaa turxaanta ee bilaa xagtinta ee aan dhibta lahayn ee ay u foodeen dadweynaha Somaliland. Waa xuquuq dastuuriya oo qof kasta oo Somalilandari uu leeyahay, xaq waajiba uu leeyahay inuu foodo. Waa doorashadii aan is odhan karo waa doorashadii ugu dhibta yarayd, waa doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu habboonayd ee la qabto intii aynu doorasho soo gelaynay. Berigii hore waxoogaa waxaa laad arki jirtay buuq iyo jaam ka dhaca kuyada iyo meelaha. Runtii adduunyadu waxyaabaha inagu majiiranayso waxa ina hadal haya caalamkao dhan ba ina hadal haya meel kasta oo adduunyada ama newspaperada ama jaraa'idada ama ilaacadaha waaweyn ee caalamka la daawado waxay aada u hadal hayaan doorashadii Somaliland ka dhacday, doorashadaasoo ahayd biometric oo aan hore adduunyada inta Afrikada madow aan ka dhicin, laakiin wadamada lagu tijaabiyey ay ka mid tahay wadamada Asia, ay ka mid tahay wadanka India. Waxay sharaftaas soo hooyey dadweynaha iyo shacibka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka Somaliland, hadday tahay boliiska, hadday tahay asluubta, hadday tahay militariga oo iyaguna si fiican uga howlgalay xagga asluubta iyo xagga dhanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Somaliland jaamiciyiinta ee muraaqibiinta ka ahaa ama goobjoogayaasha ka ahaa. Waxaa iyagana aan mid aan la iloobi karin xukuumadda Somaliland oo roolkii ay ku lahayd, hadday tahay xaggii budgetka oo ah doorashadii koowaad ee aan Somaliland laga caawin ee dhowr iyo tobanka milyan ee dollar ay ku baxeen, oo ay aanu arrintaasi legacyga iyo taariikhda madaxweyne Siilaanyo ay ka mid noqon doonto, oo ah doorashadii ugu horreysay ee wax dhaqaalaha international communitygu aanay ku bixin. Doorashadan innagaa isku fillaanay, innagaa qarashkeeda bixinay, innagaa asluubteedii, akhlaaqdeedii, wanaaggeedana innagaa iskale. Waa mid duruus u ah iyo casharo u ah waddamada deriska.
Geesta kalena waxa uu fariin u soo jeediyey xisbiyada qaranka iyo taageerayaashooda oo ugu baaqay inaanay ka hor dhicin natiijada ka soo bixi doonta komishinka doorashooyinka qaranka inta lagu dhawaaqayo natiijada doorashadii ka dhacday dalka. Isagoo wasiirku mar kale arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Laakiin waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha Somaliland inay si aan sidii hore ahayn indhihii caalamkuna u soo eegeen, hadday tahay donorska, hadday tahay international community, cid waliba maanta waxay indhaha ku kala qaaday waxa wanaagsan ee ka dhacay Somaliland. Waxaan idiin rajaynaynaa, idiin filaynaa inay noqonayso insha Allah biidni illah isbeddel weyn oo Somaliland ku iman doona. Doorashadaasi guul bayna wada noqon doontaa dadweynaha Somaliland. Kelmadda ugu dambaysan odhanaya waxa weeye, inta ay komishanka qaranku ku dhawaaqayaan natiijada kama dambaysta inaynu ka warsugno, inaynu iska ilaalino. Waynu wada guulaysanay, cid gaari may guulaysan, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Dad asxaaba oo aan kala fogeyn baa ayaa tartamayay, kii helaaba waa kii kala weyn.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna, daawadayaal, waxaa ka mid ah.
Wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknoolajiyadda ahaana guddoomiyihii kambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha xafiiska xisbiga Kulmiye gobolka Awdal oo uu kula hadlayay bulshada reer Awdal oo ugu hambaliyeeyey sida nabadday codkooda u dhiibteen. Waxaana uu uga mahad celiyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka siday codkooda ugu hibeeyeen xisbiga Kulmiye.
Maxaan ku lahdahay dadka xisbiyahankaha, dadka taageerayaashaha, in aan maanta si fiican aad u qabateen, noola shaqayseen, u muujiseen magaca Kulmiye xisbiga maanta aynu nahay. Anigoo ah guddoomiyihii ololaha kambeynka ee gobollada galbeedka, waxa aan mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha u sheegayaa in ay noogu dhacday si nabadgelyaha, ilaahayna loogu mahadnaqo oo ta koobaada. Haddayna nabadi jirin inayna waxaas inoo hirgaleen. Iminkana waxaan ugu baaqayaa in aan adkayno nabadgelyada, aadna u adkayno. Wixii Alla qoray wuu dhici doonaa, wixii ka soo baxa natiijada waxaa sheegi doona wakhtigeega guddiga doorashooyinka oo aanu ka hor dhici maayo. Waxaan leeyahay siday doontaba ha ahaatee dadka reer Awdal waxaan ku boorinayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, nabadgelyada inoodana nin kastaba wuxuu u jeclaa iyo xisbigii u jeclaa wuu ku riday, wuu u footeeyey, way u dhammaatay. Wax intaa dhaafsan in dhibaata inooga timaado iyo inaan laysku qaqabsado iyo in maaragtay ay maaragtay meesha ka bilaabmato looma baahna. Ha tusina dhalinyarta iyo dadka yaryar in aan ur xumo gelinno, calool xumo gelinno, inaynu walaal ka walaalnahay, laakiin waxaynu ku kala duwan tahay ay noqoto mabda. Mabda'ana jawaabteedii waynu bixinay. Nin kastaba meeshuu rabay ayuu foodkiisii ku riday, sidaa loogu riday sideeda quruxda badnayd ee maanta adduunyadu naga soo dheehanayso ee ku doonayno mustaqbalka dalka, siiba dadka dhallinyarta mustaqbalkood wuxuu ku xidhan yahay maanta wanaag ku dhammaato sidii ay horeba ugu socotay, in maantana ay wanaaggaasi ay ku dhammaato si aan u gaadhno himiladeennii koowaad oo ahayd ictiraafka, in laynagu ictiraafo, si aynu u gaadhno horumarka adduunyadu noogu soo jeesato, aan ka mid noqonno maxaan ku lahaa dadweynaha adduunka maanta ee iskugu tegay Qaramada Midoobay, aan kursigeega soo fadhiisanno si aynu u gaadhno himiladeennii kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku xidhan tahay inagu saan u shaqaysaniyo dadaalkeenna. Maanta waxay ku xidhan tahay in aynu nabadgelyadii aan ku dhammaynay aan maantana ku tusno adduunyada. Waan ku faanaynaa.
Maaragtay, adduunku wuu inoogu soo jeedaa, waa layna eegayaa. Waxaan dadka reer Awdal iyo dhammaan Somalilandba meel kastoo la joogo waxaan leenahay way naga dhammaatay. Waxaynu sugaynaa waa natiijada. Kii Alla siiyo ayaa kursigaa ku fadhiisan doona. Ilaahay idankiina way soo bixi doontaa ilaa bisha 18-keeda. Waananu naawilaynaa, waananu sugaynaa. Laakiin dadka reer Awdal, siiba magaalada Boorama, waxaan leenahay xasiloonida hala ilaaliyo.
Wacdal Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Goobjoogayaasha caalamiga ah ee korka kala socday doorashadii madaxtinimada Somaliland ayaa bogaadin iyo hambalyo usoo jeediyey shacabka Somaliland sidii quruxda badnayd ee nabadgelyada ahayd ee ay u codeeyeen, islamarkaana ku tilmaamay dalka Jamhuuriyadda Somaliland dimuqraadi dal ah, islamarkaana mucjiso kusoo korodhay caalamka ah. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay waa tan wariye Nimco.
Doorashada saddexaad ee madaxtooyada oo dhacday 13-kii Noofembar sanadka 2017, goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinku waxa ay ka dhursugayaan isbeddel ka dhaca Somaliland, iyada oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xilka hayay laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii uu xilka ka degayo marka lagu dhawaaqo madaxweynaha cusub ee bedeli doona. Inta badan xubnaha 60-ka qof ka kooban ee goobjoogayaasha caalamiga ah oo ay maalgelisay dowladda Ingiriisku kana kala socday 27 dal oo dunida ahi waxa ay isku diyaarinayaan in ay dalka ka dhoofaan, iyadoo ay dalka ku hadhayaan tiro yar oo la socon doonta ku dhawaaqista natiijada iyo falcelinta ka timaada natiijadaasiba. Dr Michael oo ka tirsan qaybta horumarinta ee jaamacadda UCL kana mid ah Somaliland Focus waxa uu yidhi:
Waxaannu ku faraxsannahay in aanu goobjoog u ahaano doorasho muujisay ruuxda dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxa aananu ku hambalyeynaynaa guddida doorashooyinka qaranka Somaliland sidii wanaagsanayd ee ay u qabteen codbixinta. Waxa aanu sugaynaa ku dhawaaqista natiijo rasmi ah, islamarkaana waxa aanu ku dhiirigelinaynaa ciddii aan natiijadaasi raalli ku ahayn in ay cabashadooda mariso nidaamka sharciga ah.
Goobjoogayaashu waxa ay xubno ka mid ahi dalka joogeen ka hor intii aanu bilaabmin ololihii doorashada ee 21-kii Oktoobar 2017. Waxay ku faraxsan yihiin in ay ka markhaati ahaayeen kaambeynkii xamaasadiisu sarraysay. Sidoo kale doorashadani waxa ay koobsatay dhowr wax oo ay ka mid ahaayeen isticmaalka gaarka ah ee qaabka casriga ah ee loo aqoonsado indhaha iyo faraha, diiwaangelintii doorashooyinka markii ugu horreysay ee si toos ah uga dhacda gobollada bariga fog ee Somaliland. Maalintii codbixinta goobjoogayaashu waxa ay ka goobjoog ahaayeen celcelis ahaan 350 goobood oo dhammaanba lixda gobol ee Somaliland. Sidoo kalena waxa ay goobjoog u ahaayeen codayntii kadib. Waxa aanay hoosta ka xariiqeen in guud ahaanba codbixintu ay ahayd mid ku dhacday si nabadgelyo ah oo wanaagsan. Si kastaba ha ahaatee, manaanan arkin wax wax u dhimaya guud ahaanba nidaamka doorashada loo maray, iyada oo imika codbixintii dhammaatay islamarkaasina lagu guda jiro tirinta codadka. Waxaanu ugu baaqaynaa codbixiyayaasha, murashaxiinta iyo xisbiyadaba in ay dulqaad yeeshaan, islamarkaasina ay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka qaranka si ay u dhammaystiranto hawsha muhiimka ahi. Iyadoo ay goobjoogayaashu ay dalka ka dhoofayaan, waxa uu maamulku u mahad celinayaa guddida doorashooyinka qaranka, dadkii reer Somaliland ee la shaqeeyey iyo goobjoogayaasha laftooda. Iyadoo ay weli hawshu sii socoto, goobjoogayaashu waxa ay soo saari doonaan warbixin rasmi ah qaybta hore ee sanadka 2018, waxaanay ka tegi doonaan tiro yar oo goobjoog u noqon doonta muddada ka dambaysa codbixinta Somaliland. Goobjoogayaashu waxa ay rajaynayaan in ay goobjoog inay ka ahaadaan doorashooyinka dambe, iyada oo Somaliland ku jirto safarka dimuqraadiyadda oo hoos tegaya hoggaanka dowlad cusub.
Xaqiiqdii horta waa fursad wanaagsan weeye maanta, lianno electionkan, intikhaabaadkani waxay ahaayeen guul weyn, guul weyn oo Somaliland u timid. Marka waxaan odhan karayaa, sida aad u maqlaysay, dadka halkan yimid ee goobjoogayaasha ah Dhammaantood aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin inay Somaliland yimaadeen, inay ka qayb galeen. Waa 60 iyo dheeraad 27 dowladood bay ka yimaadeen, waxaanay wada qireen in ay Somaliland ku tallaabsatay dimuqraadinimo. Dimuqraadinimada Somaliland inay adag tahay oo xidido dhaadheer ay leedahay. Waxaanad og tahay in intayadii hadashay fariimo aanu u gudbinnay adduunyada, aanu leenahay intikhaabaadka ka dambow wixii loo qaban karayo Somaliland, khusuusan xagga ictiraafka, waa in la eegaa oo waxaa dadka Somaliland iyo waddankani ay qabsadeen la ictiraafa.
Doorashooyinkiina soo dhaafay mid walba waxay lahayd quruxdeeday lahayd iyo nidaamkeeday lahayd. Waqtiyadii ugu horreeyey waynu baranaynay oo waynu hore waynaan u baranin, laakiinse midba midda ka dambaysa way kasii fiicnayd. Tan iminka inoo dhacdayna waxay ahayd doorashadii ugu nidaamka wanaagsanayd ee ugu quruxda badnayd ee adduunkuna uu si adag adag si weyn uu ula yaabay in doorasho caynkaas oo kale ay ka dhici karto dalalka soo koraya sida Afrika iyo Somaliland.
Ummadda Somaliland dhammaanteed waan salaamayaa, waxaana ku hambaliyeynayaa sida nabadda iyo wanaagga leh ee doorashada u qabsaneen. Waxaan u malaynayaa inay tani tahay tii inoogu dambeysay ee aynu caalamka kaga mid noqonayno. Waxaa taana laynooga baahan yahay inaynaan sidaynu doorashada u qabanay un wanaagga ku daynayna, aynu dhismaha dalkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo horumarkiisa innagoo u wada dhan, kii guulaystay iyo kii laga guulaystayba waynu wada guulaysanee, inaynu halkaa ka sii wadno.
Anigu waxaanu nahayn qolo la socotay observerska oo ka soo kicitintay waddanka Ingiriiska. Dabeedna wakhtigii markaan halkan nimid, commissionka doorashadu waxay yidhaahdeen qof Soomaali ma geli karo in uu dhex maarata ka dhex muuqdo observernimada 60-ka qof. Marka halkan markaan nimid waan markaa waanu ka baxnay, laakiin qoladan missionka waday laftigooda ayaan observers u noqonay annaga iyo groupkaygii. Marka waxa aanu ujeedadii iyadu ahayd, waxaanu ahayn dad qualified ah oo arrintan observernimada aqoon dheeriya u leh, expertna ku ah. Markaa barkaaya iyagu sanadkii hore ee la dooranayay Siilaanyo way joogeen, markan waa markii labaad ay yimaadaan.
Doorashadan ayaa ah tii lixaad ee si nabad ah islamarkaasina hanaanka dimuqraadiga ah wax lagu doorto ee ka dhacda Somaliland. Dhanka kalena waa doorashadii saddexaad ee madaxtooyada. Waa Nimco Cabdigool iyo Khadra Abiib Cismaan oo dhanka kamarada inaga caawinayay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee xusbi qarameedka Kulmiye ayaa bogaadisay shacabka, xukuumadda, komishanka iyo asxaabta qaranka doorkii wadaniga ahaa ee ay dunida u tuseen codbixintii doorashadu dalka Somaliland ay uga qabsoontay. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cali.
Marwo Canab Cumar Ileeye, guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, waxay geesta kale si gaara ammaan iyo bogaadinba ugu jeedisay komishanka doorashooyinka qaranka nidaamkabay tidhi cilmiyeysan, cadaaladdu ku dheehan tahay ee ay u maareeyeen maraaxilkii kala duwanaa ee hawsha miisaan kale ee ay qaranka u hayeen. Waxaanay ku tilmaantay Marwo Canab Cumar Ileeye codbixintaasi dalka ka qabsoontay inay ahayd midii si weyn caalamka u soo jiidatay, magaciyo sumcadna u soo kordhisay qaranka Somaliland, taariikhduna xusi doonto.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sida ay u dhacday codbixintii. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa dadweynihii Somaliland sidii ay codka u bixiyeen, waa si qiimo leh. Adduunka wax yar baabaa laga helaa. Kuwaa waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa commissionka qaranka. Commissionkana waan hambalyeynayaa sida cadaaladda ah ay waxu wadaan ee aanay ogolayn cid simbiriraxootaba. Anugu intii aan commission soo arkayay ammaan gaara ma siinayo, wixii aniga aan ku arkay baan ku ammaanayaa. Ayana si wanaagsan oon lahayn dhib oo dadka u dhexa yay sameeyeen. Waxaa yimi axsaab qurux badan aynu leenahay Somaliland oo saddex nin ah, kuwaana waan hambalyeynayaayo.
Waa kuwii gamcaha aada isu qabsaday.
Dhammaanba hawshaasi iyo dadaalkaasi iyo shaqadaasi adag sababaha kalifay bay tidhi in aynu dhexda u xidhanno innagoo ah waddan yar oo curdina, gacan dabadeedna aan helin, waxay ahayd qiimaha ay agteenna ka leedahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan inaynu gudanno. Waxaanay ka digtay gebagabadii wax kasta oo nabar u yeelaya guushaasi, tacabkii ummaddana luminaya.
Mid keliya uun baan ka yara digayaa, haddaynu shicibkii nahay, haddaynu si qurux badan aynu u footeynay, inaynu haddana aanay inaga simbirirxoon. Adduunkiibaa ina hambalyeynaya, taasina wax Ilaahay looga mahadnaqaa. Dowlado badan oo in badan jiray yaanu waxaynu inaga inalagu arkay aan maanta samaynin. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, waxaynu isyeello haddaynu iminka dhibaato kale iyo waxaa la nimaadno, xisbi kastaba ha ahaadee, waxay noqonaysaa waxaynu waxba kama jiraan. Waxaa laga yaabaa maanta in laynagu qiimeeyo dimuqraadiyadeennii timi, inayna lagu qiimeeyo madaxdeennii kubadda wada ciyaaraysay oo gamcaha ishaysata, inayna lagu qiimeeyo ictiraafkiima inu halkaa kasoo dhawaado. Inagu horeynu isu ictiraafnay, inagu horeynu danteena u garanay, inagu horeynu maxaa ahayday nabadgelyadeena aynu Ilaahayna inagu garab galo, Ilaahay inoo sameeyey iyaynu samaynay, inaguna caqligeedii aynu keennay. Waxaan jeclahay inaan la hadlo dadka dibadaha inaga joogay Somalilandna inaanay caadifada qaadin ee la sugo komishanka qaranka iyo maxkamadda sare wixii ay soo saareen oo la sugay oo la isugu yimid. Qofka maanta madaxweynaha noqdaana Somalilan buu madaxweyne u yahay, xisbi madaxweyne uma ahee, Somalilan buu madaxweyne u noqonayaa. Dadka dibadda waxaan ka codsanayaa, waxaan maqlay dabaaldegiyi waxaasaa dad sameeya, waxaan ka codsanayaa inay la sugo waxa commissionku soo saaro.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa kormeer kusoo maray xarumaha kala duwan ee degmooyinka magaalada Hargeysa, halkaas oo uu barasaabku mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey shacabka Somalilan sidii fiicnayd ay uga qayb qaateen doorashadii madaxtinimada 13-ka Noofembar ka qabsoomtay gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Khadar Quule.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Boos Mire Maxamed wuxuu kormeer ku tegey 8da degme caasimadda Hargeysa, waxaana ujeeddadiidu ahay dardargelinta howlaha shaqo ee ka socota gobolka Maroodijeex iyo arrimo ku saabsan sidii fiicnayd ee u dhacday doorashadii madaxtooyadu. Waxaanu dhammaan maamulka degmooyinka caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey sidii nabadgelyada ahayd ee ay uga howlgaleen doorashadii ka dhacday dalka Somalilan dhinacooda. Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Boos Mire Maxamed degmooyinka kala duwan ee u booqday waxaa ka mid ah Koodbuur, Axmed Dhagax, 26-ka Juun, Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, 31-ka Mey, Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo maamulkooda. Waxa aanu shacabka u soo jeediyey in laga warsugo natiijada ka soo bixi doonta guddiga doorashooyinka qaranka Somalilan ee aan laga hordhicin.
Waxaanu maanta halkan doonaynaa inaanu idinka sheegno howlo badan baynu soo gallay, si aad u sheegtay guddoomiye. Howlaha waxa weeyaan waxaynu soo gallay dee doorasho, waxaynu soo gallay olole, waxaynu soo gallay farteenni inaynu dhiibano. Intaasu markay waxay noogu soo dhammaatay si Ilaahay loogu mahadnaqo oo daafuran oo toosan oo cid waliba ay qirayso inay caynkaa tahay. Intaasu markay saa inoogu soo noqotay, innaga iyo dadweynaha iyo shacabka Somalilan waxa saaran waxa weeyaanoo keliya inay soo baxaan xusbigii doonayaan u soo baxaan, inay u codeeyaan. Innagu waajibaadkeeni weynu gudan. Waxay u gudubtay komishanka qaranka, xusbiyo iyo cid waliba way wada saxeexeen in komishanka qaranku ka mas-uul yahay doorashada. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Calaya an ascaa walaa calaya idraaka nijaax." Nijaaxa Ilaahay baa ku shaqale. Meesha lix qof baa tartamayey, Labunbaa dee guulaysanaysa. Mar haddii laba guulaysanayso, innaga iyo dee waa iska wada garanaysaan bisaylka inagu aad baynu u bisil lahay, marka dadweynehnu aad buu u bisiliya. Laba hadday guulaysanayso, sidaa sharafta lena wixii aynu la ordayno o dham inoogu soo dhaceen. Doorashadan doorasho lamid hinaana horeba inooga dhicin. Taleex ilaa Saylac bay ka dhacday. Markaasa Ilaahay nabadgeliyo inoogu soo dhameeyey. Halkanay ku soo ururtay iyo intii yarayda sheegiddahay. Waxaa inoo harsanuun in la dhawaaqo iyo in la isku hambaliyo. Taasaana shacabkeennu u noqonaysa abaalgud shacabkii intaa socday. Madaxweynaha soo baxa baa isla markiiba mucaarid iyo maxaafidba madaxweyne u ah.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdiraxiim Muuse Yuusuf, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Guddiga xusbi qarameedka Kulmiye laanta UK wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa shacabka Jamhuuriyadda Somalilan ku bogaadiyey sidii quruxda badneed ee ay uga qeyb qaateen doorashadii madaxtinimada Somalilan. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Xamse Caydiid.
Xubnaha guddida fulinta xisbiga Kulmiye ee waddanka UK oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa bulshada reer Somalilan ku ammaanay qaabkii muwaadinnimada lahayd iyo sidii quruxda badneed ee ay uga qayb qaateen codayntii doorashadii ka qabsoontay dalka. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen komishinka doorashooyinka qaranka oo ay ku bogaadiyeen hawsha xilkasnimada leh ee ay muwaadinimadu ku dheehan tahay ee ay uga qabteen guud ahaanba doorashooyinka Somalilan, iyagoo sidoo kalena ammaan u soo jeediyey ciidamada qalabka sida oo ay sheegeen inay si fiican uga qayb qaateen doorashadii ka qabsoontay dalka ayna sugeen ammaanka. Geesta kale waxay fariin u direen taageerayaasha kala duwan ee xisbiyada qaranka oo ay u soo jeediyeen inaanay ka hor dhicin natiijada ka soo bixi doonta komishinka doorashooyinka qaranka oo hawshaasi u xil saaran, iyagoo arrimahaasi sharaxaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Doorashadii way dhammaatay. Qaran keliyaynu nahay, ummad keliyaynu nahay, walaalaynu nahay. Wax allaaliya wixii qarduufooyin dhacay intii doorashada iyo kambeynka lagu jiray dhammaanteed 13-kii bay naga dhammaadeen. Marka waxaan leeyahay dhammaanteenba waddan keliyaynu nahay, ummad keliyaynu nahay, Somalilan baynu wada nahay.
Waxaan leenahay hambaliyo. Hambaliyadaas malihi xusbi keliya taa gaadhay ama qolo keliya taa gaadhay. Waxaa leeyahay reer Somaliland oo dhan baa gaadhay, meel kasta adduunka kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay guuriyo gobonimo. Annagu waxaanu joognay halkan baanu ku sugnayn haddaanu nahay qurba joogtan UK ee guddida fulinta iyo laamahaba. Waxaanu la kulannay dad badan oo codaynayay. Haddaad aragtaan dadkaa codaynayay, xiisadda iyo xamaasadda haysay, qof walba xisbigii uu isagu danaynayo, uu isleeyahay dantaada ku jirto ayuu codaynayay, lama kala lahayn. Laakiin xilliga kiyuga galeen iyo say u dadaalayeen iyo dadkaasi say iskugu duubnaayeen, qofna qof kardoofeen, qofna qof riixaynin, ayaad ka arkaysay inay muwaadinnimadu ka dhab tahay, soomaalinimaduna ka dhab tahay.
Anigu waxaan ka qayb qaatay oo aan joogay lix goobood. Markii la codaynayey, dadku si xalaala oo sharaf leh oo nadiifa ayay u codaynayeen. Si wanaagsan baa looga ayaa codka loo bixiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa dhammaan guud ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu ducaynaya uguna mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee xilka kasii degaya, sida fiican iyo horumarka uu dalka soo gaarsiiyey. Insha Allah madaxweynaha cusub ee soo socdaana halkaa ayay meel ka fiican buu gaadhsiin doonaa.
Waxaa sharaf mudan marka ugu horeysa in la hambaliyeeyo shacabweynaha reer Somalilan ee sida quruxda badan u codeeyey ee maxaan ku nadiifta ah, iyo ciidamada ammaanka ee sida fiican amniga iyo xuduudaha iyo dalka iyo magaalooyinkaba u sugayey ee sida fiican u shaqeynaya ayaa u baahan inaynu u hambaliyeyno. Waxaan leeyahay ciidamada ammaanka ee kala duwan ee ah, maxaan ku dhahay, booliiska, militariga, nabad sugidda, CID da, aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana shaqada aad qabateen ee quruxda badan ha idinku guuleeyo. Waddankuna waa amaana fii canaaqikum, qoortiina ayuu sugan yahay amniga waddanku. Waanad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr.
Waxaan jeclahay inaan hambalyo iyo bogaadin qiimale u diro dhammaan shacabka reer Somalilan meelay joogaanba, sidii quruxda badnayd ay u ololeeyeen, ay codkoodana u bixiyeen sida ixtiraamka mudan.
Waxaan u mahadnaqayaa oon hambalyeynayaa hoggaanka xisbiyada qaranka oo iyaguna taageerayaashooda fariimo wanaagsan oo ammaan xambaarsan oo runtii in la tartamo ah farayey. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga noocay doonaan ha noqdaane shaqadii wanaagsanaa ay qabteen. Waxaan u mahadnaqayaa komishinka qaranka oo runtii si khayral caadiya u shaqeeyey, si aad iyo aad u wanaagsanna u maamulay howlihii doorashooyinka. Waxaan leeyahay waxaa inoo qabsoomay olole aad iyo aad u wanaagsan iyo doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo inoo dhacday, caalamkiina runtii ka fajicisay. Waxay qorayeen jaraa'idada qaar, raadiyaasha qaar, telefishinada qaar, waxay sheegayeen inaynu waddamo reer Yuruba doorashadeennani ka wanaagsaneed.
Hambaliyo, hambaliyo. Adduunyada horu martay waynu dhaafnay, caalama taalad maanta laguma qiyaasi karo Somaliland halkaynu taagannahay. Adduunyadii waxaa laga yaabaa wadano dham inay jalis wadano badan inaga yihiin. Marka waxaan leenahay Somaliland hambaliyo, hambaliyo shacabka Somaliland.
Maareeyihii hore ee dekeda Berbera Cali Xoorxoor ayaa hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyey shacabka gobolka Saaxil sidii quruxda badneed ay uga qayb qaateen codbixintii tartanka madaxtinimada Somaliland. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kawriye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Maariyihii hore dekada magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera, ayaa si weyn ugu mahadnaqay shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga qayb qaateen doorashadii dalka ka qabsoontay 13-kii bishan aynu ku jirno. Waxaana uu sheegay in ay doorashadani ay ahayd doorashadii ugu wanaagsanayd ee ka qabsoonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Injineer Cali Xoorxoor oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Inaan u mahadnaqo berigii dhaweydee ololaha shacabkii reer Saaxil ama reer Somalilandba sidii qiimaha badnaydee ay uga qayb qaateen doorashooyinkii. Doorashooyinka nidaamkoodu maaha hebel dooro iyo hebel dooro, waxa weeyaan dowladdoo la cusboonaysiinayo. Cusboonaysiinta dowladda waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan madaxweyne cusub baa imanaya. Macnaheedu waxa weeyaan waxyaalihii ama qaldamay ama qabyada ahaa in dowladda cusub ay dhammaystirto. Waxa weeyaan tala cusub oo waddanka kusoo biiraysa, taa shacabkaa laga doonayaa. Shacabku si wanaagsan bay uga jawaabeen arrinkaa. Waxaa xusid mudan hablihii isa sitay ee caruurta dhabar ku sitay ee raaliyada lagala qayb geli jiray, aan meel walba ku arki jiray, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan sida bilaa turxaanta ah ee bilaa rabashka ah ee bilaa cunfiga ah ee ay u dhammaatay doorashooyinkaasi doorkan sanadkan. Waxaa la xasuustaa sanadadii hore, doorashooyinkii hore, in tani ay ka rabash yarayd oo qaybsanaanta shacabku ay runtii ka koobnayd. Dowladda cusubna waxaa laga doonayaa, haddii la yidhaahdo, in dowlad midaysan oo shacabka dub u midaysa, kala qaybsanaanta ka saarta meesha, insha Allahu tacaala ayaa iman doonta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbigaan kasoo jeedo ama aan u ololeynayna aan ka tirsanayn ee Kulmiye, shacabweynihii reer Berbera, reer miyigii aanu ka raraynay casayaasha ee xeeb aanu ku celinaynay ee xoolahooda ka maqnaanayay, dadkii aanu kasoo rarnay Hargeysa iyo daafaheeda ee danahooda uga yimid inay doortaan madaxda cusub ee halkaasi usoo maray wakhtigooda iyo dantooda iyo xooggoodaba usoo huray. Shacabka reer Somaliland waxaanu rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Dowladda cusub ee la dooran doonana waxaanu rajaynayaa inay noqoto tii mujtamaca dhammaantii reer Somaliland dhammaantii waxtarkeedu iyo cadaaladdeeduba ay ka muuqato.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale naga soo gaaraysa xafiidka telefishinka qaranka Somaliland ee ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna, daawadayaal, waxaa ka mid ah:
Komishinka doorashooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana xubnaha u qaabilsan gobolka Saaxil, ayaa habeenkii xalay ahaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta komishinku ku leeyay magaalada Berbera waxay sheegeen in ay soo gabagabeeyeen tirintii codadkii kala duwanaa ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa goobjoog ka ahaa shirkaasi jaraa'id ee ay mas-uuliyiintu qabteen. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey komishineer Maxamed Jaamac oo isagoo ka mid ah xubnaha qaabilsan gobolka Saaxil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la sheegayaa halka kan oo aan maqlaynaa nataa'ij aan la garanay meelay ka soo baxeen oo meel walba lagu qorayo. Nataa'ijka isaga ah dee waxa weeyaan commissionka ilaa imanka wax ka soo baxay ma jiro, tirintii baa lagu jiraa. Hadda annaga gobolka ugu yar baanu nahadoo hadda un baanu dee dhamanay tirintii. Waxa weeyaan gobollada kale weli way socdaan oo dee waynaga degmooyin badan yihiin ama magaalooyinku waynaga waaweyn, Berbere way ka waaweyn yihiin, ilaa imanka wixii way socdaan. Marka dadka waxaan leenahay yaan la jahawareerin. Natiijadu waxay noqonaysaa marka ay si rasmiya uga soo baxdo komishinka qaranka ee wax walba la qodax tiro gobol waliba sidan oo kale. Imanka anagu labadii degmo markaanu imanka dhammaynay, dee wixii halkaa ka soo baxay xaggaasay u gudbayaan, gobol walba saasuu samaynayaa. Marka sidaa loo qodax tiro ee gees walba laga eego ayuunbaa natiijada rasmiga ay soo baxaysaa. Marka taasna waxaan ka leeyahay dee waxa kan jahawareerkan lasoo qorqoraya ee dadka maaragtay xamaasadda weyn ku kicinaya, taana waxaan leeyahay ha laga feejiyo, ha la iska daayo.
Wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan ayay noogu soo dhammaatay, si aad iyo aad iyo aad u hagaagsanna way noogu soo gabagabowday. Xisaabtuna way fadhiday, wax arrin iyo wax dhibaata iyo wax arrina lamanan kulmin. Sida awgeed waxaan u mahadnaqaynaa sida ay axsaabtu ay noola shaqeeyeen.
Mas-uuliyiinta xisbiyada kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay komishinka doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo doorashadii uu dalka ka qabtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan anigu u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan reer Saaxil shacabkeeda oo dhan oo aad dulqaad u muujiyey. Waxaan u mahadnaqayaa komishanka qaranka, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada amniga, waxaan u mahadnaqayaa xisaabta dhammaantoodba. Caawa waa noo farxad.
Midda labaad waxaan leeyahay waxa weeye aad iyo aad baa commissionka u mahadsan yahay. Isku soo qabanqaabiyeen, isku soo dubarideen, qaybiyeen, waraaqii soo hooyeen, dadkii kala direen, haddana soo hooyeen. Intaasna waxa dhibaato oo dhacday aynu ilaa hadda recording ah oo aynu haynaana ma jirto. Aad iyo aad bay u dadaaleen. Waxaanan u rajaynayaa inta ka hadhayna inay si wanaagsan u dhammaystiraan oo si wanaagsan oo nidaam leh uu ku soo dhammaado. Waxaa doorashadu waxa weeyaan waa xaq, waa la gelayaa, waa la kala badinayaa, laba qof unbaa badinaya, laakiin muhiimadu waxay tahay in nidaamka guud iyo sharciyada iyo wixii laga soo shaqaynayay ay noqdaan wax asada oo ummadda wax u tara oo meel la dhigo recorded, hadhowta lasoo saaro, maaragtay la dhex tegeliya arrinta ayaa muhiimada midkaas wey.
Dhammaan shaqaalaha komishinka horta ee gobolka Saaxil ka socda, sida sharafta le ay ula shaqeeyeen dadka, sidii hawl kastoo ka hor timi ay uga fududeeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa xirfad ay dheryihiin baan filayaa gobollada kale horta sida fiican ee ay inagu soo gabagaboodeen caawa. Caawa halkan ka sheegi mayno wax tiro ah, laakiin waxaanu sheegaynaa in ay tiradii gobolka Saaxil oo dhan, heer degmo iyo heer gobol labaduba ay kusoo xareedeen oo annaguna aanu haysano wixii tiradeeda ah. Waxaa kaloo aan salaamayaa halkan saddexda xusbi ee qaran, xusbiga Waddani, Kulmiye iyo UCID, anigu aan ka wakiilahay.
Doorashadan 13-kii bisha ka dhacday guud ahaanba gobolka Saaxil ayaa si nabadgelyo ah kusoo gabagabowday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Wararka kalean idinka hayno gobolada iyo degmooyinka Somalilandna, daawadayaal, waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqo ugu baxay deegaamo ka mid ah gobolka Daadmadheedh sida Gadiitaley, Galooley iyo degmada Harsheekh. Kormeerkan oo daarnaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda ka jirta gobolka Daadmadheedh iyo ilaalinta nabadda deegaanka ayaa waxa ay kula kulmeen bulshada ku nool deegaamadaas, iyagoo ka waraystay xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanka. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Saaka waxaan ka soo baxnay caasimadda gobolka Daadmadheedh Oodweyne. Waxaanu soo marray tuulada Galooley, Gatiitaley, imika waxaanu joognaa Harasheekh. Waxaa noo qorshaysan Degmada Harasheekh waxaa noo qorshatay inaan tuulooyin kale sii marro haddii Ilaahay ka dhigo.
Annaga kolle socodkayagu waa mid waajiba. Qoladan iyadanu soconaysa ee barasabka hogaaminaya gobolka Daadmadheedh, waa waajib aanu leenahay socodku inaan soconno oo la ogaado waxa dhulka ka jira, hadday nabadgelyo tahay, caafimaad hadday tahay, abaarahan soo noqnoqday, in wax la ogaado. Dabeedna marka war la helaa tala la helaa Soomaalidu tirahda.
Waxaan u soconnay wafdigan aan hogaaminayo saaka, waxaan ka soo baxnay Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaan u soconnay inaanu ogaano xaaladda guud ee gobolka xagga nabadgelyada iyo muxuu ahaayey xaggii horumarkaba, tuulo ilaa degmo. Kolley halkan Gatiteley inta ugu badan waxaad ka hadasheen waxa weeye xagga caafimaadka. Baahida ugu badan aad ka hadasheen waa xagga MCH-ka oo muxuu ahaaye xagga caafimaadka. Kolley waxay la socday iskuduwihii caafimaadka, waan ka howlgalaynaa haddii aan la idmo. Xagga caafimaadka waan ka howlgalaynaa. Waxaan ku xogsiin doonaa haddii aan la idmo rugtii bilayska Gaditaley oo iyadana aan ka howlgeli doono haddii aan la idmo. Kolley xaalad doorashuu dalka ku jiray si nabadgelyabu gobolka guud ahaanba noogu soo dhammaaday, dalkoo dhanna si nabadgelyabu ayay uga dhacday doorashadu. Kolley idinkana waxa weeyaan odayaasha iyo cuqaasha gobolka, dadweynaha reer Gaditaleyba inay xaggii nabadgelyada ka shaqeeyaan oo xil gaara ay iska saaraan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Muxuu ahaaye, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayid Maxamed Cumar, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Halka warkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamid a wararkii dibadda. Ciidamada milatariga wadanka Zimbabwe ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay la wareegeen awoodii wadanka Zimbabwe, iyaga oo dhinaco kalena sheegay in gurigiisa ay ku xidheen madaxweynihii hore ee wadanka Zimbabwe Robert Mugabe. Ciidamada milatariga ayaa sheegay in aanay haba yaraatay ay jirin wax dhimasho ah amaba wax dhibaato ah oo ka dhacay in ay xukunka si nabadgelya ay kula wareegaan, kadib markii ay soo shaac baxday in madaxweynihii hore ee wadanka Zimbabwe Robert Mugabe uu doonaya in uu qaraabadiisa marka uu ku wareejiyo xukunka oo ay ugu horeysa haweeneydiisu. Ciidamada milatariga ayaa sheegay in 30-ka maalmood ee soo socda ay soo diyaarin doonaan dowlad ku meel gaadh ah oo u hagta wadanka Zimbabwe doorashooyin si rasmiya markaa uga dhaca. Madaxweynihii hore ee wadanka Zimbabwe Robert Mugabe oo da-diisa lagu qiyaasay inay kor u dhaaftay 93 sannadood ayaa waxa uu madaxweyne u ka ahaa wadankaasi 40 sannadood, iyada oo la sheegay inuu yahay hogaamiyihii ugu muddada dheera caalamka ee markaa dal madaxweyne ka noqda. Ciidamada milatariga ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey shacabka reer Zimbabwe oo ku tilmaamay in ay ka daaleen hogaanka aadka u dheer ee madaxweynihii hore ee wadankaasi Robert Mugabe, iyaga oo sheegay in ay dalkooda ay kusoo celin doonaan dimuqraadiyad aada u ballaaran iyo doorashooyin dhowaan looga dareero gebi ahaanba dalka Zimbabwe. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida dhulgariirkii aadka u xooga badnaa ee ku dhuftay qeybo kamida wadanka Iiraan iyo Ciraaq ayaa waxaa la sheegay dhimashadu haatan in ay kor u dhaafayso 500 oo ruux wadanka Ciraaq, iyadoo oo tiro aada u fara badanna ay ku dhinteen dalalka Iiraan iyo wadanka Ciraaq. Dhulgariirkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid aada u ballaaran, iyada oo gariirkiisa laga dareemay qeybo kamida dalalka Bariga Dhexe. Waa markii ugu horeysay ee dhulgariir noocan ahoo kale uu ka dhaco deegaanada wadanka Ciraaq muddo aada u dheer, iyada oo la sheegay dad aada u tiro badan weli inay ku xayiran yihiin amaba ay ku jiraan dhismayaasha waaweyn ee markaa dumay wadanka Ciraaq. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragtay noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.